بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصل اللهم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan daraasaynan jirnay ama aan qaadan jirnay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Annisaa. Waxaanu kasoo hadalnay aayaddii dhaxalka ka hadlaysay, caruurta iyo waalidka sida ay wax u dhaxlayaan, caruurta qofka uu ka dhintay iyo waalidkiis dhaxalkooda ayaan kasoo hadalnay. Halkan waxaan ka gelaynaa qeybtii labaad oo ah dhaxalka ay leeyihiin dadka isqaba ama xaasaska iyo macnaha ninka iyo naagtiisa, midba marka midka kale uu dhinto sida uu wax u dhaxlayo. Waxaan kaloo kasoo looga hadli doonaa walaalaha. Walaalaha halkan looga hadlayo waa walaalaha xagga hooyada ka yimid, walaalaha xagga hooyada ka yimid weeyaan. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad, fain kaana lahuna waladun falakum alrubcu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, walahuna alrubcu mima taraktum in lam yakun lakum walad, fain kaana lakum waladun falahuna athumunu mima taraktum min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn, wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikuli waaxidin minhuma asudus, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn gayra mudaarin wasiyata min Allahi wallahu caliimun xaliim. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum, walakum waxaad leedihiin raggiyow, nisfu maa shay barkiisa taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiina ay ka dhinteen, in lam yakun hadduusan u ahaanin lahuna xaaskii ama dhimatay waladun caruur haddaysan dhalin wax caruura, caruurtaasi ama ha noqoto caruur nin kale ay usoo dhashay ama caruur markaas iyada ay dhashay oo ninkaa qaba ay u dhashay ha noqdo, waa isku mid. Wax caruura haddaysan meesha oolin oo haweentaasi wax caruura aysan lahayn, raggii qabay waxay leeyihiin bar xoolaha ay ka dhimatay, nus bay qaadanayaan. Walakum waxaad leedihiin nisfu maa shay barkiisa ayaad leedihiin taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiina. Waa goorma? In lam yakun hadduusan u ahaanin lahuna xaasaskii dhintay waladun caruur, wax caruura haddaysan lahayn. Caruurtaas marka ama nin kale ha usoo dhaleen ama caruur markaasi ninkaa qaba ay u dhaleen ha noqdo, marba caruur haddaysan joogin, ragga qaba waxay leeyihiin xoolaha barkiisa. Mathalan markii 1000 ay ka tagaan, 500 ninkaa qaadanaya, inta kalena wixii kaloo markaasi casaba ay saasaa loo qaybinaya. Fa in kaana hadduu u ahaaday lahuna haweenkii xaasaskii dhintay waladun caruur hadday dhaleen, falakum waxaad leedihiin alrubucu rubuc oo mimaa kii ah taragna ay ka tageen. Haddii haweenkii dhintay caruur ay ka tageen oo caruur ay dhaleen, caruurtaasi ama nimanka qaba oo markaasi qaba ha u dhaleen ama niman kale ha usoo dhaleen, haddii caruur ay jiraan raggii waxay dhexlayaan rubuc, afar meelood oo meel, afar meelood oo meel ayaa la siinayaa xoolihii markaa xaaska ay ka dhimatay. Waxa weeye afar meelood baa loo qaybinayaa, qayb waxaa la siinayaa oo iskale ninka ayaa iskale, wixii kale maxaa la yirahdaa dadka kale soo haray ee dhaxalkii iskalaa loo qaybinayaa. Laakiin ninkii wuxuu qaadanayaa dhaxalkii afar meelood oo meel ayuu qaadanayaa maadaama caruur meesha ay joogaan. Fa in kaana hadduu u ahaaday lahuna haweenkii aad qabteen ay dhintay waladun caruur hadduu u ahaado caruur ay dhaleen, caruurtaasi meeshay rabaan baa ha ka yimaadeene, falakum waxaad leedihiin idinka arrubucu rubuc, afar meelood oo meel baa leedihiin oo mimaa kii ah taragna ay ka tageen. Marka ilmaha waxaa lamida waladulwalad. Waladulwalad maxaa la yihahdaa?
Ilmaha ay eedada ay macnaa ayeeyada ay u tahay, waladulwalad, macnaha hooyadan dhimatay, islaantan dhimatay, waxa weeyaan wiilkii ay dhashay ma joogo ama gabadhii ay dhashay ma joogo, ma joogto, way dhinteen. Laakiin meeshii waxaa jooga ilma ay ayeeye u tahay. Ilmahaas ayeeyada ay u tahay hataa booska way soo gelayaan, oo ilmo ayeeye ay u tahay hadday meesha joogaan, waxa weeyaan ninkii wuxuu qaadanayaa rubuc. Marka ilmaha la sheegayo oo fa in kaana lahunna waladun, haddii waxaa loola jeedaa waladka iyo waladulwalad, wa in nazal waladulwalad, wa in nazal hasii macnaa wiilkeedii ma joogo, wiil ayeeye ay u tahay baa jooga, kaa ayeeyada ay u tahay laftiisa waa dhintay, mid kaloo ay kaas uu sii dhalayaa jooga. Macnaha wa in nazal waxa weeyaan haddii maxaa la yidhahdaa wax un ay ayeeye u tahay uu meesha joogo, ama wiilkeeda ha dhalo ama wiilka ay wiilkeeda wiilka uu dhalo ay markaa sii dhalo, waa isku mid, wa in nazal. Marka waxa weeyaan haddiiba caruur ay joogaan, caruurta caruur ayada markaasi mubaasharatan ay u dhashay qofkaa dhintay, ama caruur aysan mubaasharatan u dhalin oo toos aysan u dhalin, laakiin ayeeye ay u tahay, ayeeye dhab ah laga hadlayaa, ayeeyey u tahay, gabadheedii baa dhashay ama wiilkeedii baa dhalay, ayeeyay u tahay. Markaas waxa weeyaan nimankii markaasi waxay qaadanayaan rubuc, wixii kaloo soo haray ilmahaas ayeeyada ay u tahay iyo waxaas dadkaasaa qaybsanaya iyo maxaa la caruurta ay ka tagtay. Waa goorma? Min bacdi wasiyatin, dardaaranka bacdi, dardaarankaasoo yuusiina ay dardaarmayaan bihaa dardaarankaasi, ow daynin aw qadaa'a daynin ama iyo deyn guditaankeeda. Marka wax la dhaxlaya saan hore usoo marnay waa markii haweentaa dhimatay wixii ay dardaarantay meesha laga bixiyo, wixii deyn lagu lahaa markii la gudo ka bacdiya dhaxalkii la qaybsanaya. Haddii ay dardaarantay, dardaaranka waxaa loo ogol yahay xoolaheeda saddex meel marka loo qaybiyo meel ayaa loo ogol yahay. Meesha ay dardaarantay waa laga bixinaya xoolihii, deyn baa lagu yeeshay, deyntii waa la gudayaa, xoolihii waa laga aasayaa, intii soo hartay ayaa markaasi dhaxal ahaan loo qaybsanaya. Marka waxaa leeyahy min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib ayaa wax la dhaxlayaa, dardaarankaasoo yuusiina ay dardaarmayaan bihaa dardaarankaasi. Waxaa dardaarmaya waa haweenkii dhintay, ow daynin ow qadaa'i daynin, iyo dayn guditaankeeda markii deynta la gudo kadib, dardaarankii iyo deynta marka xoolihii laga bixiyo wixii soo haray ayaa dhaxal loo qaadanaya. Waa raggii markaas qaabka ay wax u dhexlayaan. Haddii caruur aysan joogin, wax caruura meesha aysan joogin, waxa weeyaan raggii waxay leeyihiin nis, xoolaha barkeeda ay qaadanayaan, barka kalena dadka kalea loo qaybinaya. Haddii caruur ay joogaan, caruurtaas qofkaa dhintay toosa u dhalo amaba caruur ayeeye ay u tahay ha joogeen, waa isku mid. Caruurtaasi ninka ay qabaha u dhasho ama nin kale ha usoo dhasho waa isku mid. Waxa weeyaan haddiiba caruur meesha ay joogaan, raggii waxay wax ku dhaxlayaan rubuc, afar meelood oo meel. Walahunna haweenkii waxay leeyihiin alrubucu, rubuc bay leeyihiin, afar meelood oo meel, oo mimaa kii ah taragtum aad ka tagteen, wixii aad ka tagteen raggii oo aad ka dhimateen, haweenkii waxay leeyihiin rubuc. In lam yakun hadduusan idiin ahaanin lakum idinka waladun caruur, wax caruura oo dhasheen haddaysan jirin, xaasaskii aad ka dhimateen waxay leeyihiin rubuc. Haddii laba xaas ay yihiin rubucaasay qaybsanayaan, haddii saddex xaas ay yihiin rubucaasay qaybsanayaan, haddii afar xaas ay yihiin rubucaasay qaybsanayaan. Waxa weeyaan haweenkaasi aad ka dhimateen waxay leeyihiin rubuc, afar meelood oo meel. Xoolihii afar meelood baa loo qaybinayaa, meel baa markaa iyaga la siinaya. Haddii hal haween ay tahay iyo haddii afar ay yihiin iyo haddii saddex ay yihiin, haddii laba yihiin, waa isku mid. Marka caruurtaasi ninka uu ka dhintay ama caruur maxaa la yidhahdaa ayada ay u dhashay ha noqoto oo naagta qofka uu ka dhintay ay u dhashay, ama caruur naag kale ay usoo dhashay ha noqdo, waa isku mid. Marba caruur hadday meesha joogaan waa isku mid oo qofkan aabbo uu yahay. Marka haweenkii waxay qaadanayaan rubuc, afar meelood oo meel. Xoolihii uu ninka ka dhintay waxa weeyaan markii deyntii iyo wixii iyo dardaarankii laga bixiyo afar meelood baa loo qaybinayaa, Qayb ayaa waxaa la siinayaa haweentii uu ka dhintay ama haweenkii uu ka dhintay, tiradooda intay rabta ha ahaato. Inta kalena waxaa qaybsanaya inta kale ee markaa dhaxaltooyada ay dhaxalka iska lahaa. Fa in kaana hadduu u idiin ahaaday lakum idinka waladun caruur, haddii caruur aad dhasheen, caruurtiina ay joogaan, falahunna haweenkii waxay leeyihiin athumunu, thumun, sideed meelood oo meel oo mimaa kii ah taragtum aad ka tagteen. Haweenkii aad ka tagteen haddii caruur ay idiin joogaan, caruurtaasi maadaama caruur meesha ay joogaan, haweenkii hoosay usoo dhacayaan, waxay qaadanayaan thumun. Xoolihii sideed meel baa loo qaybinaya, meel bay qaadanayaan caruurtaasi. Ama xaaska uu qabo markaas uu ka dhintay ha u dhasho, ama caruur kaloo naa kale ay u dhashay ha noqoto, waa isku mid. Marka caruur hadday joogaan, waxa weeyaan haweenkii waxay qaadanayaan thumun, sideed baa loo xoolihii sideed meelood baa loo qaybinaya, meel bay qaadanayaan. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib ayaa dhaxalkii la qaybinayaa, dardaarankaasoo tuusuuna aada dardaarmaysaan bihi bihaa dardaaranka, ow daynin iyo dayn guditaankeeda, markii daynta la gudo. Mar walba waxaa daba taagan dhaxalka waxaa la qaybinayaa markii wixii la dardaarmay laga bixiyo, deyntii qofka lagu lahaana laga gudo. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib ayaa la qaybinayaa dhaxalkii, dardaarankaasoo tuusuuna aada dardaarmaysaan biha dardaaranka, ow daynin ow qadaa'i daynin, ama dayn markaasi guditaankeeda. Marka dhaxalkii oo dhan meel kasta Alle waxa uu daba dhigay dardaarankii wixii la dardaarmay markii laga bixiyo, isla markaana deyntii qofka lagu lahaa laga gudo. Labadaas shay markii la bixiyo kadib waayo marka wax la dhexlayo. Min bacdi wasiyatin, dardaaranka bacdi, dardaarankaasoo tuusuuna aada dardaarmaysaan bihaa dardaarankaasi, ow daynin ow qadaa'i daynin, dayn markii la gudo kadib oo deyntii la bixiyo. Meeshaana waxaa looga soo hadlay dadkii isqabay siday isku dhexlayaan, dadka isqaba siday isku dhexlayaan iyo qaabka ay dhaxalka u kala qaadanayaan. Wa in kaana hadduu ahaaday rajulun nin yuurathu la dhexlayo kalaalatan mid gablan ah, ninkan qofkan la dhexlayo ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaadee, waa gablan. Gablan waxaa la yidhahdaa waxaan caruur iyo waalidba lahayn, waa keligiis. Soomaalida qaarna madi bay dhahaan, qofka madida ah weeyaan, oo waxa weeyaan waalidna uma joogo, caruur uu u dhalay uu dhalayna ma joogaan, wiil iyo waalid wax u jooga ma laha. Waa qof gablam ah ama madi ah oo wax markaasi uu dhalay iyo wax maxaa la yidhahdaa uu dhalay waalid iyo wiil iyo waalidba uma joogaan, waa keligiis ama waa keligeed. Marka qofkaasi waxaa dhexlaya qaraabadiisii aa dhexlaysa, qaraabadiisii ayaa dhexlaysa oo dhaxalkii qaadanaysa. Marka waa qaraabada dhexlaysa, waa qaraabo fog, maxaa yeele qaraabada dhow waa farac inuu joogo ama asal inuu joogo, labadiiba lama hayo. Farac lama hayo, qofkan ilmo uu dhalay oo ka farcamay ma joogaan. Asalna lama hayo, qofkan waalidkiis ma joogo, waa keligiis ama waa keligeed. Wax wax dhexlaya waa dad ka fog oo qaraabo fog weeyaan, oo aan macnaa darajadooda ay fog tahay. Maxaa yeele darajada ugu soo dhowaa inuu asal hadduu yahay qofka ama haddii farac uu yahay. Asalka waa hooyo iyo aabbo oo qofkan dhintay dhalay, faracana waa qofkan dhintay wixii ka farcamay uu dhalay, labadiiba lama hayo. Marka qofkaasi gablanka ah ee wiil iyo waalidba uusan u joogin, wa in kaana hadduu ahaaday rajulun qof, qofkaasoo yuurathu la dhaxlayo kalaalatan mid gablam ah oo markaasi wiil iyo waalidba aan lahayn, aw imra'atun ama haween ay tahay. Qofkaasi haween ha noqdo ama nin ha noqdo, waa isku mid. Haween markaasi wax wiil iyo waalid aan u joogin kaligeed ah, ama nin wiil iyo waalid aan u joogin oo keligiis ah, haddii qofka la dhexlayo uu noqdo. Walahu qofkaa la dhexlaya waxaa u sugnaaday akhun walaal la dhashay, ow ukhtun ama gabar la dhalatay. Marka meeshan walaalka iyo walaasha waxaa loola jeedaa walaal iyo ka yimid xagga hooyada, xagga hooyada laga hadlayaa.
Qofkan uu ka dhintay oo walaalkiisa ama walaashiisa xagga hooyada ayay walaalo ka yihiin, xagga aabbaha ma aha. Xagga aabbaha walaalaha xagga aabbaha suuradda aakhirkeeday ku imaan doonaan. Walaalaha meeshan la sheegayo waa walaal xagga hooyada ka yimid. Qofkan dhintay gabadhan uu ka tagay oo walaashiisa isku hooyo yihiin, ama wiilkan uu ka tagay ay ka tagtay gabadhaani isku hooyo yihiin. Walahu waxaa u sugnaaday qofkaasi dhintay akhun walaal ay isku hooyo yihiin, oo ukhtun ama gabar walaal oo isku hooyo ay yihiin. Maxay dhexlayaan marka? Maxaa la siinaya? Ilaan walaalihiis weeyaan. Qofkan waalidna uma joogo, wiilna uma joogo. Gabdho gabar walaashiisaa joogta ama gabdho walaalihiisa ayaa jooga, laakiin hooyadiisaa dhashay. Qofkan dhintay hooyadiisaa dhashay. Ama wiilal baa jooga walaalo ah, laakiin wiilashaani waxaa dhalay hooyadiis baa dhashay, isku hooyo weeyaan. Marka dhaxalkii waxbay ku leeyihiin maadaama qofkaani wax faraca iyo wax asala uusan lahayn. Falikulli waaxidin mid kasta wuxuu leeyahay oo minhumaa labadaas ka mid ah assudusu sudus. Qofkan waa dhintay, wuxuu ka tegey gabar iyo wiil ay isku hooyo yihiin. Gabar iyo wiil ay isku hooyo yihiin ayuu ka tegay. Wax kale uu ka tegay ma laha. Gabadha iyo wiilka ay isku hooyada yihiin mid kastaba waxaa la siinayaa sudus. Xoolihii lix meelood baa loo qaybinayaa, meel baa la siinayaa. Mathalan haddii 600 oo kale uu ka tegay, xoolihii lix markii loo qaybiyo, 100na gabadhaa la siinayaa, 100na wiilkaa la siinayaa, 400 oo soo hartayna dad waxa weeyaan dadka kale ayaa loo sii qaybinaya. Marka waxaa mid kastaa la leeyahay, macnaha labadooda qaybsanaya maaha sidii kii hore aan usoo marnay oo kale, qaybsi ma jiro. Waxa weeyaan mid kasta sudus baa la siinayaa. Wiilkana sudus buu qaadanaya, gabadhana sudus, lix meelood oo meel. Falikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadaas ka mid a, macnaa gabadhii isku hooyada ay ahaayeen qofkaa dhintay ama wiilkii isku hooyada ay ahaayeen qofkaa dhintay, mid kasta waxaa la siinayaa sudus, xoolaha lix meelood oo meel baa la siinayaa. Markan waxaa joogo hal gabar ama hal wiil, marka waxaa la siinayaa sudus buu qaadanayaa. Ka badan baa jooga marka, gabdho badan oo waxaa jooga isku walaale hooyadiis ay dhashay qofkan dhintay, ama wiilal badan baa jooga oo hooyadiis ay dhashay. Maxaasee wax ku dhaxlayaan marka? Ayagana maxay qaadanayaan? Markaan markii hore hal qof buu ahaa, markaan waa badan yihiin, waa laba iyo ka badan, laba gabdhood iyo ka badan, ama laba wiil iyo ka badan, ama laba wiil iyo ka badan oo gabdho iyo wiilal isku dhex jira ah. Maxay leeyihiin marka? See dhaxalka la siinayo muxuu yahay? Fa in kaanuu hadday yihiin akthara kuwo ka badan min dalika intaas oo laba iyo ka badan ay yihiin, fahum ayagu shurakaa waxay qaybsanayaan fi thuluthi thuluth. Xoolaha saddex meelood baa loo qaybinaya, hal meel ayaa la siinayaa, qaybsada baa la leeyahay. Ayagaa qaybsanaya marka, si isla eg ayay u qaybsanayaan gabdhaha iyo wiilasha kulli, si isla eg bay u qaybsanayaan, si isla eg ayaa loogu qaybinayaa. Sidii oo lidakari mithla xadi lunthayeyni markaan ma jirto. Gabdhaha iyo wiilasha si isla eg oo siman ayaa dhaxalkii markaa ay u qaybsanayaan. Thuluthkaa kusoo aaday oo qofkaa dhintay ee walaalkooda ama walaashooda ay ka dhaxleen, thuluthkaasi waxa waaye si isla eg bay u qaybsanayaan. Hadday saddex qof yihiin, saddexdooda si siman baa loogu qaybinaya, gabdho iyo wiilal hadday yihiin, waxay rabaan ha ahaadeen. Fahum iyaga shurakaau kuwa qaybsanaya oo wadaagsanaya weeyaan fi thuluthi thuluth, saddex meelood oo meel, waa isku mid. Marka waa walaalaha dhinaca hooyada ka yimid baa laga hadlayaa. Walaalahan la sheegayo waa walaalihii dhinaca hooyada ka yimid. Qofkaas dhintay walaalahan uu ka tegay waa hooyadiisaa dhashay, ama gabdha ha ahaadeen ama wiilal ha ahaadeen. Marka haddii hal qof uu ka tegay, wiilkii wuxuu qaadanayaa sudus, lix meelood oo meel. Haddii waxa uu ka tagay gabar keliya ay tahayna, gabadhii waxay qaadanaysaa sudus bay qaadanaysaa, waa isku mid.
Markan waa markii hal qof uu ka tago, ama hal gabar buu ka tagay oo walaashiisa, ama hal wiil oo walaalkiisa, oo laakiin maxaa la yidhahdaa hooyada ay dhashay, hooyadiis ay dhashay, isku hooyo ay yihiin. Marka gabadhii ama wiilkii waxay qaadanayaan sudus. Markan waa ka badan yihiin, ama gabdho keliya ha noqdeen, ama wiilal keliya ha noqdeen, ama wiilal iyo gabdho isku dhex jira ha noqdeen, waa laba iyo ka badan buu ka tegay. Marka laba qof iyo ka badan buu ka tegay, wiil iyo gabar, laba wiil iyo laba gabdhood, saddex wiil saddex gabdhood, wax macnaa saddex wiil keliya maxaa la yidhahdaa oo walaalihiisa, maxaa la yidhahdaa saddex gabdhood oo walaalihiisa, oo laakiin kulli waxa weeyaan dhinaca hooyaday ka yimaadeen, waa isku hooyo keliya. Marka saasoo kale laba iyo ka badan ay yihiin, xoolihii saddex meelood baa loo qaybinaya. Saddex meel marka loo qaybiyo, qayb baa la siinayaa, waxaa la leeyahay qaybsada, si simanna u qaybsada. Gabadha iyo wiilka waa isku mid. Haddii wiilka 100 la siiyo, gabadhana 100 baa la siinaya. Haddii wiilka 200 uu kusoo aado, gabadhana 200 waa inay qaadataa. Maxaa yeele kulli isku meel bay ka yimaadeen, dhinaca hooyaday ka yimaadeen oo walaalo ka yihiin, dhaxalkooda waa isku mid. Thuluthkaasaa la siinayaa, si siman bay u qaybsanayaan. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmayo, biha dardaarankii. Dardaaranka yaa dardaarmayo? Qofkaa dhintay wixii uu dardaarmay waa laga bixinayaa. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib ayaa wixii la bixinayaa, dhaxalkii la qaybsanayaa. Dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmayo, bihaa dardaarankaasi, ow daynin ama dayn markii la gudo, dayn markii la gudo ka bacdi, gayra mudaarin, iyadoo markaasi aan waxba la dhibaynin. Macnaha maxaa la dhibaynin loola jeedaa? Qofka dardaaranka waxaa loo ogol yahay saddex meelood meel inuu dardaarmo. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo walaalaha oo hooyadaa dhashay unbaa meesha jooga, wax kale malaha, xoolahaaga oo dhan bad waa sadaqayso, ama xoolahaaga nus ka mida dardaaran, waxaas inuu sameeyo oo dadkii uu dhibo. Marka lama ogolaa leeyahay. Qofka waxa weeyaan waxaa loo ogol yahay thuluth. Hadduuba dardaarmayo xoolihiisa saddex meelood oo meel inuu dardaarmaa loo ogol yahay, ka badan looma ogola. Saddex meelood oo meel ka badan inuu dardaarmo looma ogola, sida xadiis kusoo aroortay. Marka khayra mudaarin, iyadoo aan la dhibaynin dadkii wax dhexlayay, iyagoo aan la dhibaynin. Macnaha dardaarankaa laga hadlaya, dardaarankaasi lama rabo in dadka lagu dhibo. Qofkan dardaarmaya ee dhintay ma aha inuu dhibo dadkan, wiilashan ama gabdhahan ama caruurtan walaalihiisa hooyadiis ay dhashay inuu dhibo maaha. Marka waxaa loo ogolyahay hadduuba dardaarmayo inuu xoolihii thuluth uu dardaarmo, saddex meelood oo meel. Haddii kale intaa ka badan uu dardaarmo, wuxuu noqonayaa dadkan dhaxalka iskale inuu dhibaato u geysto. Marka khayra mudaarin, dhib la-aan, asagoon waxba aan dhibaynin marka uu dardaarmayo qofkaasi lama rabo inuu dhibo dadka wax dhexlaya. Wasiyatan, dardaaran weeyaan taasi intaa aan soo sheegnay oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Maxaa yeelay dhaxalkii waa lasoo qeybiyey, sidii wax loo dhaxli lahaa waa lasoo sheegay. Caruurtiisay wax u dhaxli lahaayeen, waalidkiisay wax u dhaxli lahaayeen, dadkii isqabaysay wax u dhaxli lahaayeen, walaalihii xagga hooyada ka yimid say wax u dhaxli lahaayeen, kulli waa lasoo sheegay. Waxaa dhiman keliya walaalihii xagga aabbaha ka yimid oo qofkaani dhintay waa isku aabbo, walaalahan isku aabbay yihiin ama isku aabbo isku hooya yihiin, ashiqaa weeyaan. Suuradda aakhirkeeda lagu caddayn doonaa taas. Qofkan wuu dhintay, laakiin wuxuu ka tegay walaalkiis oo isku aabe isku hooye ay yihiin, ama walaashiis oo isku aabe isku hooye ay yihiin, ama walaalkiis oo isku aabe ay yihiin, ama walaashiis oo isku aabe ay yihiin. Markaas gooni weeyaan, way noo imaan doontaa. Wasiyatan, dardaaran weeyaan kaasi oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna caliimun, kii cilmi badan weeyaan, xaliimun oo dulqaad badan. Ilaahay waxa weeyaan qofkii arrimahaas aan soo sheegnay ee dhaxalka lagu qaybinayo qofkii ku xadgudba, hadduu ka toobad keeno Ilaahay waa u dulqaadanaya, dembigiisa waa u dhaafayaa. Laakiin hadduusan ka toobad keenin waa loo ciqaabayaa. Wallahu Ilaahay caliimun, kii wax walba ogsoon weeyaan, xaliimun oo dulqaad badan. Tilka taas aan soo sheegnay oo dhaxalka qaybintiisa ah, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisi weeyaan. Waxa aan soo sheegnay waa xuduudda Ilaahay. Tilka taas aan soo sheegnay xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeyaan.
Macnaha ha tallaabina weeyaan. Marka xuduudda Ilaahay ha ka tallaabina. Xad waa wixii markaasi matalan wadamada xuduud bay ka leeyihin. Xuduudka haddaad ka tallaabdo waa lagu xirayaa ama waa waxbaa lagugu sameyn. Marka Ilaahay waxa dhaxalka uu Ilaahay saa usoo qoobiyey waa xuduudda Ilaahay. Qofkii xuduudda Ilaahay ka tallaaba oo ku xadgudba ciqaab buu mutaysanaya. Waman yudic illaha, qofkii Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, yudkhilhu, alle wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay dureerayaan, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Qofkii alle iyo rasuulkiisa adeeca, alle wuxuu gelinayaa janno. Waman yudic illaha, qofkii alle adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, yudkhilhu, alle wuxuu gelinayaa qofkaasi, jannaatin, jannooyin iyo beero, tajri ay dureerayaan oo qulqulayaan, min taxtiha ay min taxti ashjaariha, geedaheeda, jannada geedaha ka baxa hoostooda ay marayaan iyo guryaha ku yaala hoostooda ay marayaan, al anhaaru, webiyaal, oo sida Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay mid malab ah, mid khamri ah, mid caano ah, mid biyo macaan ah, intaba ay wada marayaan. Khaalidiina way ku waarayaan, fiiha, jannadaasi, jannadaasi way ka waarayaan oo kasoo bixi maayaan. Khaalidiina way ku waarayaan, fiiha, jannadaasi, oo weligood dib dambe uga soo bixi maayaan. Wadaalika, kaas oo jannadaa lagu waaro, jannadaa la galana, alfawzu waa liibaan, alcadiimu oo weyn, waa liibaan weyn. Qofkii janno la geliyo ku waaro, liibaan u dhiman ma laha iyo wanaag u dhiman ma laha. Wadaalika kaasi alfawzu waa liibaan, alcadiimu oo weyn. Kaas waxa weeyaan qofkii alle iyo rasuulkiisa adeecay, xuduudda Ilaahay ilaaliya. Qofkii alle iyo rasuulkiisa ku caasiya, xuduudda Ilaahayna ka tallaaba. Waman yacsi llaha, qofkii alle ku caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana ku caasiya, wayatacadda, ka tallaaba, xuduudahu, alle xuduudiisana ka tallaaba oo ku xadgudba. Qofkii xuduudda Ilaahay ka tallaabsada, alle iyo rasuulkiisa ku caasiya, wixii ay amreen markaa qaadan waaya, wixii ay reebeenna ka hari waaya. Waman yacsi llaha, qofkii alle ku caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana ku caasiya, wayatacadda, gudba oo ka tallaabsada, xuduudahu, alle xuduudiisa ka tallaabsada. Xuduudda Ilaahay waa Allahi wixii uu xarimay, wixii Ilaahay uu kaa reebay ayaa xuduudda taas wey. Haddaad samayso, qof xuduudda Ilaahay ku dhacay ayaad la mid tahay. Waa sida xadiiska Ilaah oo ahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay seere. Seeraha waa beerta oodan oo lamagalaayda ah. Sida boqor walba wuxuu leeyahay meel lamagalaaya oo qofkii gale markaa ama xoolihii gale la ganaaxayo, la xirayo. Marka Ilaahayna seere ayuu leeyahay, meel lamagalaay ah. Marka seeraha Ilaahay uu ootay ee lamagalaayda ah waxawaaye wixii uu xarimay, wixii uu xarimay alle uu kaa reebay haddaad samayso, qof derbiga ka booday oo beertii Ilaahay ama seerihii Ilaahay ku dhacay baa tahay, ciqaab baa mutaysanaysaa. Marka xuduudda la sheegaya taas weeyaan. Yudkhilhu, alle wuxuu gelinayaa qofkaasi, yudkhilhu, alle wuxuu gelinayaa qofkaasi, naara, naar, khaalidan wuu ku waarayaa, fiiha, naartaasi. Khaalidan wuu ku waarayaa qofkaasi, fiiha, naartaasi. Walahu, wuxuuna leeyahay qofkaasi, cadaabun, cadaab, muhiinun oo wax dulleeya, cadaab wax dulleeya, wax ihaaneeya ayuu leeyahay. Waa kii Ilaahay rasuulkiisa ku caasiya. Marka intaa waxaan kaga soo gudubnay dhaxalkii iyo wixii ku saabsanaa. Intaan dambe marka haddana axkaan kale iyo xukun kale ayaa ka bilaaban doona, zinadii iyo marka zinada intaan dilka iyo waxaa lasoo dejinin, sida qaabka markaasi qofkii zinaysta loo ciqaabayay iyo arrimo ku saabsan ayaa gadaa meeshaan ka bilaaban doona. Marka darsigeena meeshaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.